Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo garowsan ahmiyadda warbaahintu ay u leedahay koboca iyo horumarka bulshada iyo taqaranka Somaliland ayaa kormeer kadisa ku tegey xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa waxaa ku qaabilay madaxweynaha madaxda wasaaradda ka arrimisa, waxaanu madaxweynuhu u kuurgalay habsami u socodka howlaha shaqo ee wasaaradda warfaafintu ay qaranka mas'uulka uga tahay. Madaxweyne Biixi ayaa goobgoob u dul istaagay qaybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafintu ay ka kooban tahay, waxaanu warbixinno kala duwan madaxweynaha ka siiyey sida ay u socoto shaqada wasaaradda warfaafintu mas'uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee wasaaradda oo si qoto dheer uga xaal warramay sida ay shaqadu u socoto iyo waxyaabaha ay doonayaan in wax lagala qabto si horumar xooggan ay wasaaradda warfaafintu ugu tallaabsato. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hoolka weyn ee wasaaradda warfaafinta kala hadlay shaqaalaha naftood hurayaasha ah ee qarankooda ugu adeega caqligooda iyo qalinkooda. Waxaanu madaxweynuhu tilmaamay kaalinta fanka iyo saxaafaddu ay kaga jiraan isbeddelada horumarineed ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay.
Weriye ama abwaan ama fanaan ama fanaanad dib taariikhda u raaco hodan ka noqday hawshu qaranka wahay oo carruurtiisa lacag ama dhaqaale uga tegay welibayna maqan, laakiin waxay uga tegeen wax ka weyn. Markaad eegto taariikhda dadkii halkan ka soo shaqeeyey ee hebel la yidhaahdo, ama weriye ha ahaado, ama maamula ha ahaado, ama abwaan ha ahaado, ama farshamayaqaan ka ahaadee, dadkii wasaaradda warfaafinta ka soo shaqeeyey marka magacooda la xuso waxaa lagu qiimeeyaa oo lagu qadariyaa dhammaantood inay yihiin dad ummaddu oo dhan wax u tarae aan lafiisiya qoyskiisa kuwa wax u tarin. Raggii ay la faca ahaayeen ee raggaas iskudaada ahaayeen iyo hablahaas ee iyagu ama lacag ka shaqeeya ama danta qoyska qooda qura ku ekaa, dee cidina magacooda maanta ma garanaysa isku waqti ahaayeen. Laakiin qof kastoo taariikha dadka magacooda maqlaa wuxuu qirayaa inay qaranka iyo ummaddaba wax wanaagsan oo nafurida u qabteen. Dadkiina awooddaa lehee maanta ka shaqeeya noolee joogow, haddii marka mararka qaarkood ee aada xanuunsato ama dhibaato qoys kugu timaado ama maalintii aada rawaxda adoo gaadhle baabuurkooda dhaafto adoo diidsanoo qaranka u shaqaynaya, ama ina yaroo war doonaya aroortii isagoo quraacan ilaa labada wareegeysta ee uu idaacadda soo gaari kara waayo, ha cadhoonin oo ha iscanaananin, ha moodin inaad qaad ku jirto. Waxaad dhisaysaa qarankaagii, saacadaha aad qaranka siisay, ummadaadaad wax u tartay. Qaar kula midaa jira oo nafta u hura oo saacaddaa xabad isu dhigayo ku dhaawaco ku naafaa. Qaar kula midaa jira oo jifo banaanka. Haddii Ilaahay awooddiisii aydaan u adkaysan, ummaddani wax wacyigeliyana may hesheen, wax waxu sheegana may hesheen, wax caqligoo toosiyana may aragteen.
Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dul istaagay sida uu diyaar ugu yahay inuu gacan weyn ka geysto horumarka bahda wasaaradda warfaafintu doonaysa inay ku tallaabsato.
Waxa uun inoo ballana in waxaa la isdhahdaa ay run noqdaan ereygan isdhaahdo. Markaa waanu ku dadaalay waxyaalaha muhiimadda u weyn ee qalab iyo qofba ee aanu qaban karno, annagoo waxba reer baanu ballan qaadaynaa insha Allahu. Halkan waxaan isku soo noqon doonaa kormeerka kan ku xiga, inagoona berigii waxaa imsa tallaabaynu qaadnay, haba yaraatee taako xusul tallaabo inagoo wax qaadnay baynu siman doonaa haddii aan la idhaahdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale oo uu yidhi ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa goobtaa hadalle iskugu jira xog waran, mahadnaq iyo ballanqaad ka jeediyey wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Maxamed Muuse Abees iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cali Maxamed Cali.
Madaxweyne, dee maanta sidaad noogu timi waa sidii aanu kuugu soo gudbinnay qoraalladii aanu kuu soo gudbinnay, sidii dhabta ahayd warbixintii aynu gudbinnay ayuu indhihiisa ku arkay. Sheekaduna markaa maaha dee maanta laynoo wada fulinayaa, laakiin waxa weeye ku talagal wixii aanu sheegaynay indhihii dalka, dhegihii dalka, siduu sheegay agaasimuhu in ay tahay halka u horeysa ee wax laga qabanayo, awooddeennina aynu isugu geynayno. Dowladdani waa dowladdii dowladnimada xeerka iyo sharcigu korreynayay. Laablaab ma jiri doono.
Haddii inuu la yidhaha wasaarad bay dad joogaan oo dad wanaagsani joogaan, waxaan qirayaa dadiid ka wanaagsan inaanay jirin. Waxaanu rabnaa ama ay naga go-an in aanu dadka daryeelkiisa ay mudnaanta koowaad noo tahay.
Nasiib wanaag, waxaan maanta aad iyo aada uga faa'iidaysanay oo aanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaanu ku soo marinno goob wal oo ka mid ah wasaaradda warfaafinta. Wasaaraddu baahideedu waa laba shay baa kow ka ah. Labada shay ka ugu weyni waxa weeye waa qalabayn, ka labaadna waa dadayn, sidii dadka ruuxooda iyo arrinkooda iyo naftooda iyo jiritaankooda loo dhisi lahaa. Waxaanu annaguna ballan qaadaynaa haddii baahidayadaa la daboolo, annaguna inaanu habeen iyo maalin heegan u ahaano.
Waa shaqo har habeen socota, waa shaqo aan lahayn, aan ahayn sida wasaaradaha kaleeto oo wakti inta lasoo galo wakti laga baxo, laakiin mid wakti kasta lagu jiro weeye. Oo qaybta satellite-ka ugu dambaysa labada ay barkay ka baxaan, saacad 2 saacad ka bacdi waxaa soo galaa qoladii radioga iyo qaybihii radioga ayaa soo gasha. Laakiin waxaan doonaynaa, mudan madaxweyne, inaad wasaaraddan oo ah wasaaraddii indhaha, dhagaha, wejiga Somaliland oo dhan ah inaad nala adkaysid oo nala tagaysid oo aad nagala shaqaysid.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta wasaaradda warfaafinta.